Yeah, no. Laakiin haddii laba qof live ayagoo isla saaran, livekiina lasii duubay and it has 10,000 likes, oh, you finna get reacted.
Waxa la qaray meesha kuma jiraan.
No, haddaa xanaaqsan tahana block saar, ma kula murmaayo, ma ku caynaayo. Haddaa isoo caydid, I won't, ma ku sii caynaayi, buuq ma ka bilaabayno, block la isaar because falanqadan waa qaadanaysaa, adaa is keentay.
Ma isiyo falanqada waa jirta, waa saxsan tahay. Meesha waa la iska hadlaa, waa la isfalanqeeyaa, laakiin waxyaala moogta waxaa jira diplomatic waxyaala aan ku dartaa, ma fahantaa? Saa sheegaysay adiga reer magaalinimo ku dartaa. Isi adigana midda kale waa inay xogaa reer magaalinimo ku dartaa oo ah niyow waxyaala qaarkood ma yara fiicna, ma fahanta? Waxyaala ma fiicna qofka markaa haddana sii falanqeysid si mataqataa qofkii u arkada inaad cuqdad u qabin. Meeshaan dadka iska xanaaqayaan, social media maad iska xanaaqayaan koley meeshaan caanimada lagama qadaynayo si ogtahay istiyo saaxiib ogtahay dee ana soo albaa laga xanaaqa. Haddaa maanta iswaawaashid oo afka buurtid oo cidna aan la hadlin hadee meesha yaa taajir noqonay, cid noqonaya ma laha, ma fahanti? Inaa iswaashid ma laha, marada kama badnaanaysa, ma fahanti? Inaa caa iska dhigtid wey. Marka dadka marka fikir baa lagu sii daraa istio ah niyo sidaas saa ma fiicna, sidaas sidaas sameeya. Aniga waxa kusii daray example, ani haddii sidaa ugu dhici lahayd sidaa ma sameyn, haddii labadiina nagu dhacday sidaasna sidaasa mar labaad u imaan sidaas sidaas sameeya. Family Soomaaliyeed ma jeclin anuu burburiyo, I don't like it. Ani guriga in laga burburiyo ma jecli. Isti adina nin bir kamaal nin guursanaya hataa ama carruur baa ku joogta laga yaaba. Isti anaga kaama warqabn ay un baa aragnaa odhodaya marka taasina waa lagu sii daraa.
Adi At least ayaa haysta adi cilaad joogtaa ba fiiri maxaa ahaa meesha, ma garanaysaa?
Waa lagu sii daraa Ma haddaan eyga cidlada yaa dhala qaataa inaa la
De at least waxaa mas-uul ka ahay eeyaasha soo lugaysiinaysaa. Adiga you got no excuse.
Aysa.
Anyways, fiiri, laakiin fiiri, su-aasha maxaa ahaa? Su-aasha it still comes back to ma aha wax la burburinayo ama reer la burburinayo. It's waxaan social media saameyn ay ku yeelanaysaa ko. Inta kale social media waxaa joogo dad oo yar, dhalinyarada daawado, especially labadooda waa most of their dadka daawadaan waa young, right? Nin oo naagtiisa saas ula hadlayso, dhaqankaas camal ah caadi laga dhigaya. That's why I need, it's just like, it's not wax la burburinayo.
Saasaa reaction uga bixinaysaa.
No, I did the reaction. Qof randomly tagged me in it. Somebody tagged me in it. Laakiin khalad waa khalad. Maanta haddii wax dhici lahaa, anything else, right? Anything else oo diinteena ka soo horjeedo, waa ka hadli lahaa, soo maha? Diinteena iyo dhaqankeena ka soo horjeedo.
Tana dhaqan kasoo jeedaa ka wadaa, saasaa ka wadaa.
Ta waa kan waxaa firi da waxay dhahday laba jeer dhaqankeena kasoo horjeedaa. Mar waxa waaye madaxweynaha dhehaysaa waxa wiilashuu fuulaa. Hadalka saasa ka dhigtay. Labo, ninkaa qabtid adi, your husband, aad dhehaysaa asagaa la fuulaa.
Niyahow istio saas dadko dhan baa u turjumanaya, sax ma fahamta? Xaqiiqda marka laga hadlo sida to be reality, ma fahamta? Xaqiiqda marka laga hadlo everybody taas u turjumanaya, laakiin niyahow gabadhu, I don't know saaxiib, horta af Soomaaligu waa belo mogtahay istio. Haddaan gabadhu wax laga yaabaa inaad dhihi karto, waxay dhihi karto ka fudud oo kale, war waxay dhihi karto ka fudud oo kale, war guriga xashi Maxamed soo seexo, waa caadi, normal, that's normal, that's normal, waa caadi. Guriga xashi Maxamed oo kale soo seexo, that's normal, waa caadi. Laakiin ta ugu dara biggest problem oo jira waxa maxaa u qasaystay, the biggest problem oo jira waxa weeye adiga xaaskaa markaa wada sheekaysanaysaa ama wada hadlaysaan inaad beesha imaadaan ma fiicna, it's not good. Arrin public ka wada sheekaystaan ma fiicna, it's not good.
If you're in that situation, your wife said that to you, what would you do?
Wallahi taas waa xanuun laftigeeda, laakiin way kasi yar way dhaantay taa xoogaa, way dhaantay reality marka laga hadlo, taa xoogaa way dhaantay, attention badanna maysa dhicin, reality aa wanaagsan.
I'm not gonna Waa dabeecad xumahay.
Xogaa way dhaantay.
My wife TikTok gudihiisa ku dhex furi lahaa.
Ani saasaa sameyn lahaa, me too, laakiin xoogaa way dhaanta. Firi, magac inaad dhowtid iyo inaad gurigaa soo saxatid, gurigaa soo saxo waa is normal, waa wax caadi de. Xoogaa way dhaantaa sidaa, laakiin inaad magac sheegtid 100% wax dhan waa isbedela, laakiin 50% way tan, laakiin 100% waxaa mogtahay, waxa laga hadlaya mogtahay waa wax dhaama. Adi haddii lu dhoo, fiiri, labada indhood baa lagaa dilaya ama sida iyo xabuloo kaal iloo noqo, kee dooran lahayd? Iyo xabul la noqotid dabcan.
Yeah.
Yeah,
Why yaxba lu saa qaatay?
Because qof keliya ilaa caana waa asaga. Simple as that ahay, simple as that. Qof keliya caana ilaa waa asaga, maanta.
Ya marka Waxaa fiican family markay sheekaysanaya inaysan social media soo gelin, ma fahanti?
No.
Markay hameen waqti dambe tahay, saq dhexe, ma fahanti, la kala dhaco. Adigna adduunyo-
Labadooda excuse hataa u sulbinayo, maybe waxaa laga yaabaa like saas inay u kaftamaan off of TikTok markay ka baxayiin, xataa inay kaftankaas ka dhexeeyo, like inay saas isku barteen, kaftankaas camal ka dhexeeyo, and then labadoodaba social media ku dhex koreen ayagoo yaray meeshaan soo galeen.
Behind the scenes
So camal markay live ku jiraan waxay isla dareemayaan like FaceTime inay ku jiraan oo FaceTime call inay tahay. Ma dareemayaan inay live ku jiraanba oo nin iyo naagtiisa oo isla kaftamaayo haddaa excuse u sulbinayo.
Simple as that. Maxaa kale?
Ah, dadka waxay soo qoreen Tamiim wuu ku hanjabay.
Yah.
Tamiim miyuu ku hanjabay?
Wallaahi saaxib, niyow, aniga niyow hadduu qof hanjabo ama yuusa hanjabin, I don't know, ma ogi dadki see ku ogaada. I don't know, meelaa ka arkay. Fidiyaal ma arkay, intuu tama daawade britola Discordka tagayaa, fidiyaal badan baa isugayo, alaaraf dhowr boqol, 200 oo fidiyo baa isugayo. Markaan arka ma sheeg, ma fahanti? Laakiin aniga mar damba arrinka inaa ka hadla ma raba, sababto ah waxaa loo haystaa inaa family ku dhex jiray iyo waxaasi. Marka ma raba inaa barnaamijyada gala isi, ma fahanti? Waxa mar baa reaction laga baxsaa, waa laga socdaa. Haddii moogtaa lagu sii dhex jiro, wuxuu haysanaya waxa dhan lagu mashquulay. Anigana ma jecla dad islaami inaan ku mashquulo, waa kasii socdaa, ma fahantay? Hawlo badan baa isugay aniga, mashruuc.
Oo maadaama gabadheeda inta ugu badan dadka haystaan yihiin reer abtigeeda, adina waxaa la dhahoyaa dee abtiyaashaasa ka mid tahay.
Wallaahi niyow, I don't give a fuck qabiil, qabiilkaa sheegaysa.
No, I'm saying dadka waxaas may ka dhigoyaan. I'm not saying adi waa ku ogaa you don't care.
Waxa
I'm saying dadka miyaa waxaas ka dhigoyo?
War aniga fiiri brother, aniga fuck qabiilka la sheegayo, fuck waxa la sheegayo.
Labadeena waan taqaanaa. I know
Dadka ka hadlaya, dadka saaxiib, aniga dadka waxay aaminaan wax iga gala malaha bara fahat. Aniga reaction baa baxshay, opinionkayaa ka dhiibtay, ma aflagaadeen, ma cayn, ani waxaa caayin ma jiro, laakiin fikirkayaa ka hadla. Waxaan daawaday baa fikirkaya ka hadlay, ma aflagaadeen qof, ma cayn, example baa siiyey. Waa nin saaxiibkii ani timi oo isnaqaano oo isla hadalno oo xamal isku arkaynay. Ani qof walba dee waxa walaalkay la jeclaysto waxaan la jeclaysan walaalkay, waxaan jeclaysan waayo.
Oo asxaabaad tihiin, personal isku taqaantiin.
Ani qof walba caana besha maa dowlad 90% dadka caan ku asnaqaan, 98% waa
No, isnaqaanaa iyo asxaabaa nahay, friends aa nahay.
Isla sheekaysa, asxaab baan, dadka badanaa asxaab baan laana. Qof walba arkaysa dadkaan meesha jooga waa asxaab baan, waa isla sheekaysanaa meel walba. Ma marna waa isla markaan waddanka isugu tagno. Marka waxaan ka hadlay waxa weye wax kale maaha. Aniga waxa anigu jeclaysan waayo walaalkay lama jeclaysanayo. Is reality wanaagsan maaha, masuma sabeen.
Sax.
Ani beri haddii social media ka maalin khalad haddii iga dhaco ama gaf iga dhaco ama waxay igu dhacaan, reacting baa iga soo bixinaysa, waa reaction baa ka bixinaysa, waxaa leedahay waa falaqeynaysa, waxaa leedahay war Somali Gamer sidaan iyo sidaan ma aha. Laakiin inaa ku xanaaqo, ku cuqdubo waa maaha saaxiib. Reality wanaagsan moogta. Ana xaggaa kama buka, laabtaa kama buka, brother. Opinionkaagaa i sheegtay, fikirkaagaa i sheegtay, waxaa kaa dhex guuxaya i sheegtay. Qof fiiri, waxa ka dhex guuxaya qalbigaaga ku tusay inaa cuqdada u qaadamaya iyo xanaaq u qaada isku duwaawaashid ma aha.
No.
Laakiin ana intaa ka fiiri waa awoodo intaa ka aamuso, video ka gudbo, waan awoodo inaan dhaho dani waxaan wax la daawan karo ma istaahilo. Laakiin inaa la sii waaniyo oo la sii taliyo oo dhaho waxaan wax fiican ma iska dhaafa. Ani qofkaan mataqaanta cizag dee wanaag la jeclahay baan mataqaanta wanaag u sheegaa, laakiin qofka kale waaba kasii gudbaaba, wuxuu rabaa sii walaaqdo ilaa rabbi mustaqbalkiisa suu rabaa ha ka samaysto. Fahamtay? Marka I don't care waxa madkaa gareen, fahamtay?
Sax.
Marka wakaa saaxiib isti, marka ma fahanta? Marka laakiin aniga dadka bulshadana daawanaya, aniga qabiil haddaa iga sugaysaan, qabiil waa isugi kartaan, brother, ma fahanta? Qabiil haddaa anigu taqaantaan qolal iyo daaqada iyo meelaha soo fuulaaya hebel oo hebel.
Adiga qof qabiil
Ilbuun baa noqon lahaa, ilbuun camal oo kale noqon lahaa, ilbuun camal oo kale.
Toosaa ninku.
Ilbuun ishaa lagu soo biiro, ishaa lagu soo beero. Qabiil baa ka hadashaa, ishaa lagu soo beero, adiga ishaa lagu soo beero ilbuuno. Marka ishaa haddii il ku soo celin karaa reerkaaga ilaa ku soo cushaan. Ama reertigaaga ama reer adeerkaaga kulligood. Haye, reer aabaha ka haye. Sida kale jawiga waran isti saaxib wasaab?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Sida kaleeto meesha waa safe.
Xaaladaha ka waran?
Alxamdulilah.
Wallahi isti saaxib, mobile saa loo haysta xanuun irfaad.
Oh no, it's nice.
Waagi waxaas doonta.
Waa iska tiir.
Wallahi saaxib waa kacaysaa, waa soo laabanaysa, dadkoo jilgareen lifeka daawanayaan, waxba ma fahan, jawi degan saaxib, ma fahan. Laakiin mid wasakha waxa arkay Chinese, sababta ma aragtay mid life Chinese ku jiro qolkiisa waxa kaamera ku xiran, wuxuu si u hagaajiyay waa la yaabay, si u hagaajiyay laba iska dhashay.
No.
Maarta.
Especially Koreans iyo Japanese ka waa the craziest setup.
Ma aragta?
Yeah.
Commentiga maca gees uu furmaya sida screenka camalku gees buu fuushanaanaya, dhag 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 dhag. Anaa la yaaba waxaa soo dhadgaranaya, anaa la yaaba, ma fahanti? Waxaa sir kaama ballamisa sir, ma fahanti? Sweden ma ugu yaraa tigid ma soo jirtaa laba iska dhashay TikTok saa ku fahansiiyey saaxiib istii waa kasii dhacaya. Hata TikTok game ciyaarid baa ma Soomaali ajaanibta iskala ciyaartaa, Soomaaliya ka buud.
No. Soomaalida galabtii, like markay idinkiini tahay, I think habeenkii waa soo galaa. Maxaa ahaa, we trying to geemaha canshuurtana ma soo celiyo.
Ya.
Ad weliga canshuur ma gashay?
Soomaali cashuur ma bixinaysa saaxiib, ogta niyo ani wiigaa waxa ku mashquulaniyo forex iyo kig iyo balaaya ku mashquula saaxiib, waa mashquula.
Sax. No, what's it called? Maxaa ahaa, the canshuurta waa baranaysaa dadka lala deeli karo iyo dadka lala deeli karin, dadka bixiyaan iyo dadka bixinaya.
That's reality. That's xaqiiqada dhabta.
But dadka canshuurta bixinin, adi already ma la deeshidba games dadkaas, so already the safe aa tahay.
Yeah.